Waxaa isu baxay daryanka rasaasta. Waxay geesiyada Soomaaliyeed ee xoreynta galbeedka gobolka City saf ballaadhan ugu socdaan halka ay cadowgooda ku og yihiin. Halkani waa deegaanka ama buurta Jamaarile ee laga difaacayay degmada Garbaciise oo shalay laga sifeeyey hadhaagii argagixisada Canfarta iyo ciidamada federaalka Itoobiya ee taageerayay. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa baroorta iyo silica iyo oohinta isu baxaysa deegaanka Canfarta. Awal horeba laangaabaan kala hadhin ayay ahaayeene, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan jeclahay inaan muuqaalkeennan kusoo gebagabeeyo. Kumanaan iyo boqolaal ka mida maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida ayaa shalay tababar loo soo xidhay, xilli Canfartii ay daalan tahay, afartii xabana ay dagaalka kaga dhammaatay. Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Sidee shalay ay wax uga dhaceen dagaalkii adkaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo ama buurta istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Jamaarile ee u dhow degmada Garbaciise? Geesiyada difaaca galbeedka gobolka City ee Soomaaliyeed ayaa shalay subaxii horeba duulaan ku qaaday kuwa argagixisada ah ee naflacaariga ah ee Canfarta iyo militariga Itoobiya ee taageerayay. Waxaa weerarkaasi bartilmaameed u ahaa buurta istaraatiijiga ah ee Jamiiraale ee u dhow degmada Garbaciise oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta. Waa buur laga difaacayay degmadaasi, waana xero istaraatiiji ah oo ciidamada Canfartu muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Xeradan ayaa la sheegay in markii hore ay samaysteen qaab difaaceeda ciidamada militariga Itoobiya. Halkaasi ayay muddo ku sugnaayeen. Waxay ku rakibeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu talagaleen in lagu difaaco degmada Garbaciise. Ciidamada Itoobiya ayaa haddaba markay arkeen in xaaladdu ay culus tahay, meelo badanna laga soo saaray Canfarta, si aan iyaga halkaasi looga furanin, waxa ay ku wareejiyeen xeradan maleeshiyaadka naflacaariga argagixisada Canfarta ee sii tabardaraynaya. Kadib subaxii hore ee shalay ayay ciidamada geesiyada Soomaaliyeed ee difaaca gobolka City weerar ku qaadeen saldhigaasi, waxayna la wareegeen dhammaan wixii yaalay halkaasi oo ay ku jiraan hubkii cuslaa ee ciidamada federaalka Itoobiya ay halkaasi ugu rakibeen Canfarta. Guul aada u weyn oo qiimo badan ayaa halkaasi ay kasoo hooyeen geesiyada Soomaaliyeed, waxayna dhegta dhiigga u dareen boqolaal ka mida maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Canfarta oo meydkooda halkaasi uu daadsan yahay. Baroorta ayaa haddaba durba isqabsatay Samaare iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta. Awal horeba afar xaba ayay ahaayeene, danta ayaa u run sheegtay, geerida ayaa ka tambadisay, waxaysan awoodin ayayna hor istaageen, waana jiidheen geesiyadii Soomaaliyeed ee galbeedka City. Waxa ayna ka dhigeen miday qabtaan, miday dilaan iyo mid lafihiisa la carara. Ma ogtahay daawadayaal, Team Awal Arba ee madaxweynaha deegaankaasi Canfarta in ay u dhammaatay? Hadda waxa dagaalamayana ay yihiin jabhaddii Uguguma, Canfartii Eritriyaanka ahayd iyo militariga Itoobiya oo canfaroobay kadibna ishayn waayey. Sidoo kale ma ogtahay daawadayaal, magaalooyinka caawa dadka joogayay waxaa ka tiro badan meydka yaala deegaankaasi ama buurtaasi muhiimka ah ee Jamiiraale ee laga difaacayay Garbaciise. Ma ogtahay dhaawaca huwanta inta uu tiro beelay in dugsiyada loo leexiyey oo iskuulladii laga dhigay goobo caafimaad oo kumeel gaadha markii ay buux dhaafeen isbitaaladii loogu talagalay in lagu daweeyo qoomiyadda Canfarta iyo ciidanka militariga Itoobiya ee halkaasi iska garab dagaalamayay? Waaya daawadayaal, markaynu intaasi uga imanno xogahaasi dagaalka, waxaan jeclahay inaan markana aad ku raaxaysataan muuqaalada iyo sawirada ka imanaya qalinjabinta ciidamo gaar ah oo deegaanka Soomaalida u qalinjibiyey, kuwaasi oo ah maleeshiyaadka gobollo aan horay maleeshiyaad badan u tababari jirin ayaa haatan tababaro usoo xidhay boqolaal iyo kumanaan ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Soomaalida, halka Canfartii oo tabar daraysayna ay moodo inay ka dhammaatay, geeriduna ay ka tambadisay, ilaan markii horeba afar xaba ayay ahaayeen. Kumanaan ciidamo loo carbiyey maleeshiyaadka deegaanka ayaa tababar loo soo xidhay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa tababar usoo xidhay xoog ciidan oo loo leyliyey ciidamada maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida dufcadoodii koowaad si loo xoojiyo nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada. Qaybo ka mid ah tababaradii ay qaateen ciidamadu muddadii ay xaraysnaayeen, gaar ahaan nashiishka dhow iyo midka fog, qaabka dagaalka iyo gaardi ciyaar ayay soo bandhigeen ciidamada maanta u qalinjabiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar qaadaan.
Ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay doonayaan inay kor u qaadaan tirada ciidamada deegaanka, maadaama deegaanku uu ballaadhan yahay, si loo sugo nabadgelyada xuduudaha iyo midda gudaha ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadu inay u hoggaansamaan shuruucda iyo hanaanka dowladnimo, goobaha la geeyeyna ay ku filaadaan amnigiisa, bulshada ay u dhaarteen aysan u horseedin wax dhib u keeni kara. Mudane Dayib Axmed Nuur, hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa yidhi: "Sugidda amniga bulshadiinnu waa mas-uuliyadda ugu ballaadhan ee la rabo in sidii loogu talagalay aada uga soo baxdaan, goobaha aad tegaysaan aad ka xoojisaan, hiirgelisaanna saraynta sharciga." Kuliyadda tababarada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbedelkii kadib juhdi iyo wakhti badan gelisay in ay soo saarto ciidamo tayo iyo tiro ahaanba ka dhisan. Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur, maareeyaha kuliyadda tababarka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidaasi sheegay. Waxaa xusid mudan in isla shalay uun ay ka qalin jabiyeen ciidamo kuwan la mid ah tuulada Koolo oo ku taala degmada Dolocaddo, kuwaasi oo tababarkoodu uu hal maalin wada furmay kuwa maanta qalin jabiyey ee lasoo idleeyey tababarkooda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay isku tashadeen. Hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya Madaxweyne Mustafana uu markan muujinaya dhiiranaan aan horay loogu aqoonin. Waxaan leenahay guuleysta geeshkeeniyow, garabkiinaanu nahay, insha Allahu tacaala guul baan idiin rajayneynaa. Intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.